Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu xilka qaadis, magacaabis iyo isku-beddelba ku sameeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Ugu horreyn, wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa xilkii lagaga qaaday wasiirkii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, halka wareegtadana lagu magacaabay wasiir cusub, kaasoo noqonaya Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, kaasoo hadda noqonaya wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland. Wasiirkii hore wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali Bile, oo ku magac dheeraa Mustafe Godane, ayaa hadda loo bedelay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Wasiirka cusub ee kusoo biiray hadda xukuumadda Somaliland, siyaasi Cali Xoorxoor, ayaa muddo dheer waxa uu soo ahaa maarayihii dekedda Berbera, kaasoo ahaa maarayihii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara dekedda Berbera intii ay jirtay Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.